Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Ku soo dhowaada war deg dega, top secret. Warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation ayaa warkan kala socotaan oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan rajaynayaa inaan si fiican isu maqlayno cod ahaan. Waxaan meeshaan idinkugu soo disin doonaa laba sir ciidamada qaranka Soomaaliyeed, daqiiqado koobanna digniin aan siin doonno. Haddii maqal ay leeyihiin waalidiinta iyo walaalaha ciidamada qaranka Soomaaliyeedna ayna maqlayaan, shirqool ciidan loo dhigay oo la rabo hadda in lagu baabi'iyo ayaan rabnaa inaan meeshaan ka sheegno. Ciidankaasina waxaa u badan Digil iyo Mirifle ayaa u badan. Marka waxaan rabaa inaan Baydhabo aadno. Marka ugu horeysa, sirta ciidanka la rabo in la laayo oo hadda soo dhacdayna, ma arkayse, waan idinla wadaagi doonaa, laakiin Baydhabaan ku hormari doonaa warka deg dega ah. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Mayland waxaa Damuljadiid ay u dirtay ururka haweenka gobolka Banaadir. Banaadir waxaa ka dhisan urur haween ah, waxaana guddoomiyaal ka ah, sida aan rajaynayo, dad Hawiye ah oo gabdho ah. Magaalada Baydhabo ururkaasi haweenka, shir haweenka ayaa jiraa la yidhi. Aniga kolley idaacadda ma eegin, laakiin war sirdoonaan ku shaqaynayaa. Ururada haweenka hadday ku shiraayeen Baydhabo, shirkaasi ayaa loogu soo gambaday. Damuljadiid waxay ku darsadeen haween lacaga loo dhiibay oo loogu talagalay in Digil iyo Miriflaha lagu kala furfuro, magaaladoodana dagaal lagu geliyo. Laba naagood oo ururka haweenka ah ayaa ku dhex jira Damuljadiid ay dirtay Baydhabo hadda jooga, oo magaalada Baydhabo intay galeen iyagoo raba in ay lacaga dadka siisiiyaan oo furfur ay ku sameeyaan la soo qabtay, hadda madaxtooyada lagu hayaa. Midi waxaa la yidhaahdaa Batuulo Gaballe ayaa lahaa. Hadday jirto Batuulo Gaballe, iisoo raadiya. Qabiilkeeda ma aqaan, laakiin inay Hawiye tahay ayaan u malaynayaa. Waa laga yaabaa qabiil kalena inay noqoto, laakiin warka sirdoon aan hayo waxaa weeye in ay gabadhaasi iyo gabar kale ay iska dhigeen qaraami oo qabiil aanay ahayn oo kale, oo qaranka Soomaaliyeed daacad ay u yihiin, Soomaali ay u siman tahay oo kale, laakiin loo adeegsanayo in dadka Digil iyo Miriflaha ah dhaqaalo badan bay qaadeen, lacagaha iyagoo suuqa la galay oo raba in ay wax ku furfuraan oo qalalaase ay ku abuuraan ayaa la soo qabtay. Magaalada bartankeeda laga soo qabtay. Adiga ma arkayse hadaayey, hadda madaxtooyada Baydhabaa lagu hayaa. Marka hadday jirto Batuulo Gaballe, ii sheega. Hadda waa la baarayaa, lacagana waa lagu hayaa. Lacagahaasna waxay u qaybinayeen dadka reer Baydhabo ay doonayeen inay dagaal sokeeye ay geliyaan. Qodobkaasi waa sir. Marka shirkii Baydhabaa lagu qabtay la yidhi ee haweenka, haweenkiina waa la isugu soo gambaday. Ninaa wuxuu leeyahay Cabdirasaaq Carab, Batuula Gaballe way jirtaa. Okay, Gaballe in Gaballe waa gobollada dhexe kolley. Batuula Gaballe way jirtaa. Okay, way jirtaa, waa Abgaal. Okay, bes hadde idinkaaba iga yaqaana. Gabadhaasi iyo gabar kale ayaa ku dhex duugnaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsaday si macnihii aan loo dareemin shirka ururka haweenka ee stateka furfur loogu sameeyo. Marka haweenkiibaa la isugu soo gambanaya. Marka Al-Shabaab waxaan ogeyn in haweenka xataa ay soo isticmaalaan oo ninka xataa murtad waa inta la dhaho naagtiisa loo soo adeegsado, gabadhiisi loo soo adeegsado, wiilkiisi loo soo adeegsado, caruurtaada lagu soo adeegsado ayaanu ogeyn. Maantay marka Damuljadiid way ka dhammaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii in ay soo adeegsadaan haweenka, shirarka haweenka ay ku soo gambadaan meeshaasay maraysaa. Haddii Sulub laga diiday Baydhabo inuu ka soo dego, ciidamada Digil iyo Mirifle oo stateka waan qaramaynaya, gobol kaleaan geynaya, kuwo kaleaan kusoo bedelaya oo deegaanka aan u dhalan laga diiday oo layidhi Sulub kama soo degi kartid. Taliyaha ciidamada xoogga oo Talyaaniga jooga inuu Baydhabo la soo hadlay, uu yidhi waxaan rabaa Baydhabo inaan kusoo degto, Qaybta lixdamaad wixii Digil Mirifle ah inaan, ma arkaysa, meel kale geeyo, kuwo kaloo Hawiyaha inaan Baydhabo geeyo aan rabay. Tii hadday shaqayn weyday, hadda xisaabta waxay taagan tahay in gabdhihii la isu adeegsado. Batuulo Axmed Gaballe ayaa la dhahaa. Okay, idinkaa haaya, idinkaa iga yaqaana. Anigu inay Baydhabo joogto ma ogeyn, laakiin waxaan ogaaday daqiiqada ka hor, sirdoonka ayaa noo soo warramay. Marka qodobkaasi waxaan u malaynayaa waan idinka gaarsiiyey. Hadda madaxtooyada lagu hayaa, madaxtooyada Baydhabaa lagu hayaa, iyagoo fidno abuurayey oo lacago habeennimo qaybinayey oo dadka ay doonayaan inay isku diraan walaalaha ah, dadkan beledkan nabadda ugu nool in la isku baabi'iyo, ay qaxaan, kaamam ay galaan, qaxootiye ay noqdaan. Marka dagaalka wuu wejiye badan yahay. Marka mid kalena ii sheega, dadka Baydhabo jooga weydiiya, shir haweenka ah Baydhabo ma lagu qabtay maanta mise berri ma lagu qaban doonaa sida qorshu uu yahay? Haddii shirkaasi uu jiray ee haweenka lagu sheegayna, hadda waxaan kuu sheegaya waa xaqiiqo. Shirkaasaa loogu soo gambaday oo la rabay in dowladda meeshaasi ka dhisan iyo dadka nabadda macnihii u bidhaantay in lagu baabi'iyo. Reer Baydhabo ma ku jiraan meeshaan? War shir haweenka lagu sheegay Baydhabo ma ka dhacay maanta mise ma la qorshaynayaa inuu ka dhaco? Haa iyo maya, idinkaan idinka rabaa. Waxaan u malaynayaa shaqada aan hayno waa shaqo lacago badan lagu dhiibo, laakiin Digil iyo Mirifle nooma oga annaga, ma ogta digniinteenna. Laakiin Hawiye iyo Daarood iyo Dir way ku dhaqmaan, waxna way ku qaataan, because warka aan sheegayno waa war xaqiiqo ah. Haa macalin, okay. Haa macalin, okay. Shirka haddii maanta Baydhabo lagu qabtay, shirkaasay kusoo gabadeen marka, laakiin lugtaa lugta loo saaray, tallaabo walbo ay qaadaan waa lala socday. Way ismaaweeliyeen, haween haween waxaasay dhaheen, garbasaar ummadda Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, waxaasay akhriyeen, kadib beledkay ku foofeen. Ha, afmaygana way yaqaanaan, laakiin markay Xamar joogaan, idaacadda qaranka ay taagan yihiin, afmaay ma naqaanay ku dhahayaan, way ka faanayaan. Marka meelaha ay joogaanna afmayga way shubayaan, markay dadka isku dirayaan geegiimaraydii ay dhahayaan. But when they are inside Mogadishu, the ministerial building, they do not know any my language and they don't understand a word marka ay meeshaasi joogaan. Marka taana ogaada, intaasi waan idin gaarsiinay. Digil Mirifle waa inuu guulaystaa, ma ahna inuu dega. Markaan marar fara badan baan kufnay, maamul mar walbo aan dhisno, mar walba macnihii Hawiyaana kufiyey, Daarood baana kufiyey. Ma ahan marka inaan kufno, markaan waa inaan cageena ku istaagnaa. 60 sano enough is enough. Dadkan waa baranay.